Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shuruudaha ama sharciyada lama taabtaanka ah ee qofka aan loogu celi karin wadankii hooyo. Haddaba qofkaas waa kee? Shuruudahan haddii laga helo qofkaas, waa qasab in aanan qofkaas wadankii hooyo ama Soomaaliya aan loo celin karin. Haddaba muuqaalka ayaan kuugu faahfaahin doonaa, isla socod wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee casaanka inoo riix subscribe-ka, sidoo kale like-ta iyo commentiga waa inoo muhiim. Haddaba haddii aad su-aalo qabteed, waxaad iga soo weydiin kartaa barta aan Instagram-ka aan ku leeyahay oo ah Cabduqaadir/Duuliya. Qaybtan hoose ayaan kuugu soo qori doonaa. Su-aal, fikir, tala intaba way kusoo gudbin kartaa. Muuqaalka ayaan sii qaadaa dhigi doonaa. Haddaba maxay yihiin shuruudaha aan bataatanba qofka loogu celin karin wadankii hooyo? Shuruudahan kuwo waa lama taabtaan, oo haddii qofku shuruudahan mid ka mid ah uu leeyahay, bataatanba si walbaba qofkaas waa ka mamnuuc in wadankii hooyo la geeyo. Hadduu qofkaas xataa dembiyo kala duwan xataa wadankan ka galay, waa qasab qofkaas inaanan dib loo celin. Sidoo kale waxaa jira shuruudo kale oo ay muhiim tahay haddii uu qofku sameeyo in aanan dib loo celin karin, laakiin shuruudahaas waa 50-50 ama 50% waa. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada aan qofka wadankii dib loogu celin karin? Qodobka koowaad, haddii uu qofku qabo xanuun, xanuunkaas dhibaatada qofka u geysanayo oo wadankii haddii la geeyo laga yaabo qofkaas inuu dhibaato weyn usii geystaan. Haddii uu qofku qabo, bataatanba waa ka mamnuuc in wadankan inta laga qaado la geeyo wadankii hooyo. Qodobka labaad, haddii ay jirto khatar la taaban karo oo qofka nafsadiisa dhibaato u keeni karta haddii uu ku noqdo wadankii. Wadankan marka la fiiriyo xuquuqul aadamiga ama sharciyada u dejisan wadankan, waxay ay ka tahay qeybta casaanka, waa qeyb gaduudan. Haddii qofkaas dib loo celiyo ama wadankiisa dib loo celiyo oo berito dhibaato soo gaarto, wadankan dembi weyn ayay ka noqon kartaa. Marka qofkii saxiixay maxkamadda waa lagu saari karaa, marka waana lagu dacweyn karaa berito. Shuruudahan mid ka mida leeyahay, 100% qofkaas lama celinayo, wadankiisana lama geynayo. Haddii uu rabo qofku sharciyuusan lahaan, haddii uu rabo wadankan waxyaabo badan oo aan la sameynin ayaa jira, laakiin mid kamid a ama laba kamid a hadday ka dhacdo xataa oo dembiyada kamid a, waa ku qasab qofkaas in wadankiisa la geynin. Haddaba waxaa jira qodobo 50% ah oo 50-50 ah oo qofku haddii uu leeyahay aanan si degdeg ah wadankiisa hooyo loogu celin karin. Qodobadan waxaa ka mid ah inaadan wax dembiya ka gelin wadankan. Dembi markii la yiraahdo wuu tiro badan yahay. Haddii aad tahay qof nadiif ah oo aanan wax dembiya ka gelin wadankan ama wadamada Yurub la isku yiraahdo dhammaantood, oo wax dembiya uusan kaa oolin, 50% camal ayaad rajo leedahay oo ah inaanan wadankaagi hooyo lagu celin haddii xataa aadan sharci haysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka labaad in aad wax baratay. Wadankan Jarmalka dad badan ayaa jira oo Soomaaliya oo waxbartay oo aanan ilaa iyo hadda sharci aanan lahayn. Waxaa laga yaabaa dadkaas qayb ka mid a markay wadankan ay yimaadeen xataa in la yidhaa waa layda celinaya, laakiin 50% haddii aad tahay qof waxbartay, luqada bartay, Ausbildung ama xirfado bartay ama jaamacada dhigta, ama aad tahay qof shaqaysta oo noloshiisa ku filan, intaas mid ka mid a haddii aad tahay, 50% waxay u badan tahay in aanan dib lagu celin. Haddaba shuruudahan dambe ee aan kuu sheegay oo 50% ah, haddaad mid ka mid a leedahay ama labaduba aad leedahay, waxaa muhiim kuu ah inaad lawyer qabsatid oo aad lawyerkaasi dacwo kuu furo. Marka lawyerkaas wuu ku dacwo tegi karaa in aad tahay qof wax bartay, in aad tahay qof dembiga wax dembi aan wadankan ka gelin, in aad tahay qof shaqaysta, inaad tahay qof wax baranayo oo horumar fiican gaaray. Marka waxay u badan tahay in lawyerka xataa dacwadaada uu ku guuleysto, sidaas darteedna lagu baajiyo in aanan dib wadankaagii hooyo lagugu celin. Maanta muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaalada xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe-ka qaybta hoosena waa iga xasuusin.